Arrinta Sool simply waxa weyaan waa gaabis xukuumad ahaan ka yimid Jamhuuriyadda Somaliland 15-kaa sano ay qaybta ka ahaayeen. Waxaa dhaba in nimankii halkan idiin matelaya maamulku ay stateka idinku jira, stakeholderska idiin ahaa, inaanay si dhaba idiin matelin. Waxaa ka muuqata sida loo ixtiraami lahaa iyagoo gobolka jooga. Halkii federaalka reabtiyaashay u hanqaltaageen, horta halkaasay ku xidhantay oo dee federaalkiibaa ogol inay Somaliland ka mid noqdaan. Deni iyo Xasan waxay heshiis ku ahaayeen magacay doonaan ha lahaadaane, hore wuu burburay, khilaaf dhexdoodu ka bilaabmay. Puntland waxa weyaan maanta gurigaagoo gubanayo guri kale lama baktiyo. Puntland maanta gudaheeda iyagaa inner peaceku ka lunsanyo. Waxaan wallaahi xaaladda Sool loo ahayd topica mawduuca ugu weyn ee maalmahanba warbaahinta Soomaalida foolaadka u ahayd, oo imika u muuqata gebagabo runtii, oo ah arrin laga xumaado, dhammaan dhinacyada iyo dowladaha Soomaalida naceeb ku ah waxaa halkaa ka socdaa. Runtii arrinta Sool simply waxa weyaan waa gaabis xukuumad ahaan ka yimid Jamhuuriyadda Somaliland 15-kaa sano ay qaybta ka ahaayeen. Xalkeeduna wuxuunbuu u yaalaa odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka gobolkaa dega, sida iminka shirka iminka socda ee wasiirada hogaaminayo wasiir Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, oo u muuqdaa inuu isfaham bilowa uu hormuudiyey. Runtii raabtayaashay Sool xalkoodu siyaasadda geeskii gobolka si fiican baynu maanta halkay marayso waanu ognay. Xasan Sheekh, madaxweynihii federaalka, maalin dhowiduu hadlay, wuxuu Somaliland xusay in SSC ay tahay state iyo maamul iyaga ka mida, si kale gobol ka mida. Halkii federaalka reabtiyaashay u hanqaltaageen, horta halkaasay ku xidhantay oo dee federaalkiibaa ogol inay Somaliland ka mid noqdaan. Dhinaca kale Puntland oo iyadaba saynu ognay xaalada ku jirta, kuna dhawaaqday in ay doonaysaba rabto inay qorshayso inay goosato, halkaana waxa weyaan dee fursad lagu mashquulo, military force lagu keeno iska caabiyo Somaliland ma jirto. Raabtayaashay halkaasina waxawey waa gaab kale. Jaaniska quree bannaan si ay xeegana xeego noqoto, ilkana u nabad galaan, si dagaalkii rabshadu inooga istaagaan, maamulkii iyo socodkii ganacsiyadiina ay u sii jiri karaan. Raabtayaasha waxa u furan in markan la negeeyo guritaanka qodobadii 12-ka waxaa ku jiray in qorshuu yahay in laga guuro deegaanka. Marka hadduu Ilaahay dhahdo, taladaydu waxa weeyaan markan waxaynu joogi halkanay ku jirtaa Somaliland baynu ahaan. Waanu idinla dareensannahay in cabashooyin iyo tabashooyin badan jiraan. Waxaa dhaba in nimankii halkan idiin matelaya maamulku ay stateka idinku jira, stakeholderska idiin ahaa, inaanay si dhaba idiin matelin. Waxaa ka muuqata sida loo ixtiraami lahaa iyagoo gobolka jooga. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu isku shaandhayn ballaadhan oo deegaanka dad mateli karaya.
Waa hagaag. Shucayb, ma waxaad leedahay dadkii matalayey gobolka Sool ee ku jiray ama xubnaha ama wasiirada ku ahaa dowladda Somaliland ayaanan matalaadoodii ama waajibaadkoodii aan si sax u gudanin? Taas ayaadna u sababeynaysaa inuu khilaaf ka yimaado Sool iyo Sanaag ama saddexdaa gobol oo ay yidhaahdaan federaalkan ku beeraynaa?
De walaal, haa, dabcan dadku waxa weeyaan dadka stakeholderska ee dowladda kuugu jira waxaa waajib ku ah inay ka jawaabaan baahiyaha asaasiga ee uu gobolku leeyahay. Waa inay noo noqdaan dad Sharaf iyo tixgelin iyo mudnaan ku dhaxlay deegaanka markaa ay matalayaan. Waxaa muuqataa kala duwanaanshiyo iyo hadallo iskhilaafsan oo soo baxay judhiiba markuu khilaafku dhaco, ragga qaarkood ay Dhulbahanti dhexdiisa qaybinayeen iyagoo madax iyo wasiiro dowladeeda. Marka taas waa daliil cad oo inaan matalaada gobolka weli aanay xukuumaddu ka run sheegin, waana halka salka u ah dhibaatada jirta ee deegaanka.
Waayahay Shucayb, maanta waxaa socdo shirar ama shir ay wada yeelanayaan wafdigii ka socday Somaliland iyo odayaasha dhaqanka ama cuqaasha deegaanka Sool. Iyagu maxay kula tahay inay kasoo bixi karaan hadalkaas?
Wallaahi Maxamedow, horta waa arrin wanaagsan. Kaahin waa nin deegaanka aada u yaqaana, dadka yaqaana, waa nin ay reer Sool si fiican isku fahmi karayaan, waana hubaal in arrintaasi mar hadduu Kaahin galay uu Saleebaano sii joogo, ragga kale waa iska way la socdaanune in hawshaas war wanaagsan oo dhagaha dhammaan shacbiyada Somaliland o dhan ay ku farxaan oo ka soo bixi doono hadduu Ilahay dhahdo, waynanu ka horsugayna.
Waayahay, hadalkaagu waxaa ku jiray Puntland hadalkii ay shalay ku dhawaaqday ee ahaa in aanay federaalka ka mid ahayn. Kaasi ma siin karaabay kula tahay Somaliland fursad ay ku soo ceshato gobollada haatan muranku uu ka taagan yahay ee Sool?
Ha, dabcan. Dee Puntland waxa weyaan maanta gurigaagoo gubanayo guri kale lama baktiyo. Puntland maanta gudaheeda iyagaa inner peace-ku ka lunsan yaho, gudahooday dhibku ka jira. Den iyo Xasan waxay heshiis ku ahaayeen magacay doonaan ha lahaadaana, hore wuu burburay, khilaafku dhexdoodu ka bilaabmay. Waxa weyaan Deni wakaa maraya waan goosanayaa muddaxileedkiisa iyadoo dhammaatay. Somaliland iyo Sool iyo Sanaag iyo Caynna midna saameyn kuma yeelan karo. Marka de Puntland iyadaa maanta u baahan cid u soo taageero siyaasadeed iyo mid militariba la garab istaagta qorshahana wado awgeed, laakiin iyadu maanta mid wax tari karta cid ama waxa weye saameyn yeelan karta maaha.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.